Waxaan ka inaad ma garanaysaa la qaylinayna anagu aysan dadku fahmayn.
Inaad ninkaa ninkaa waa lasoo waayahay. Ninkaas nimankii meesha ku wada hadlayay wuxuu yidhi ninkani ma Dhulbahanta ahaa? Sayid Cali wuxuu yidhi ninkan waa Dhulbahanta, weli waa laandheeraha yagii buu yidhi. Intaa kadib baa la yidhi ka xidh haddaba islaanta. Deedna islaanta uu damca inuu ka xidho. Deedna waxay dhaheen nimankana ma caawo dhan ogaadeen baa lagu ruxay. Ogaadeen waxay dhaheen war annagu Dhulbahanta ma rabno inaanu cayno waxna ka sheegno. Garaadkaa lasoo qabtay, isaguna intaa waa sheegay. Hadda dhibaata ma jirtee inaadeer, waxa weeye adigoo kale oo ragga enerjiga haya oo weliba taariikhda ah ee afmaalka ah xin, waxaa loo baahan yahay qolalkaas inay tagaan, weliba wax iska celiyaan, ma garat? Ee dee garaadka kor hala geeyo, garaadka maygaa loo dhigo. Wallaahi waa naar naar ilaahay
Iska celiya macnaha waxba iska celin karaba. Markaan hadlaba adaaba iga soo horbaxayo adigoo ina hooyo tima cadeen.
Laba kelmadood.
Ee markay sidaan tahay nin wax iska celin karaya male.
Cabaar baan dhegeysanayay. Cabaar baan may dhegeysanayay. Cabaar baan dhegeysanayay.
Aya qaado uu ayo soo dhawoodna.
Horta waan salaamayaa. Ninka la yidhaahdo Xiina, waxaan leeyahay Xiinow.
Waa dhowahay Hurow, hadaatan oo ku dhegeysanayay. Bal ninkan oo garaadada caya la sheegaysin hadaatan oo qolkii hadda aad nalaga soo xiray aan joognaa aniga adiga kee waaye? Bal ku soco.
Inaan ninkaas waa la sheegay, garaad qodob dheer baa la dhahaa oo waa nin la yaqaano. Marka haldaaba meesha lagu hadlayay.
Ma markii nacaska ahaayo ugaaryahanka ahaayo Nale Axmedka ahaa ma sheegaysin?
Haa, saa wey.
Waa kaas Dhulbahanto caaya.
Wiilka saas u leedahay qabiilkiisa halo.
Dhulbahanto caaya kaas.
Wixii qol kale ka dhacay xitaa qolkeena ha keenina, hore inaa wada bilacay.
War idinkaba ma jeclidiin qabiiladii intii lagu magacaabo qof haddaa caynaysa sidiisa u caaya, laakiin qabiil ha ku magacaabinina ninka.
Walaal, ugaaryahana u qornaan jirtay, asaa u qornaan jirtay.
Maya raalli ahaada, maya raalli ahaada. Maya
Uma qorna.
Kaas maaha, kaa maaha kii ugaaryahan u qonaan
Subxaan Allah, isku xishooda.
Oo qabiil maaha miyaa inaadeer?
Kii xabeebta lahaa maaha war kan hadda garaadka Ciise iyo garaadka Dhulbahanta iyo garaadka Asmaroon kiisoo qoranaya marka dambe waaye. Marka hore ugaaryahan u qornaan jirtay anagaa garanayna.
Horta Horta waa soo dhawaada.
Qodob qodob dheer kan dhaa soo maa kan qodob dheer ka hadlaya.
Qodob dheer.
Haa, waa sawa wey.
Ruush D5 baa qornaa jirtay, ma u qornaa jirin ugaaryahan Ruush D5.
Way u qornayd, waa runtaa. Ruushna way qornayd, ugaaryahanna way qornayd, waa saxantii, ku socda.
Ku soco, yaa qaadanaya.
Horta waan salaamayaa.
Aya salaam.
Ninka la yidhaahdo waxaan arkaa Xiino qadiyadda Dhuhantay iyo ninkaasuna uu dabada ka sii riixay LC uu leeyahay qolalkaa tag oo kor u soco, meel macnaha koro ka xidh. Wixii Darawiish muxuu ahaa hawd ku dhacay xalay miyahayd markii aan arkayay ina waa la arkayay. Marka waxaan leeyahay adiga yaa dagaal lagu gelin. Dhulbahantana ha iska kala dego, nin walba afka reerkaaga ku hadal. Nin reer Dhulbahanto oo maanta dhan hadda go'aan baan qaatay, maanta dhan haddii Dhulbahanta laga dulcaayayo waan iska hoos maraya. Go'aan baan qaatay. Haddii maanta dhan hadda gabadha in adeerta ee sharafta leh ee qaaliga qol kale kundhaan la yidhaahdo ciqdigeeda macnaha wejigayga saaran yahay ee sharafteedu macnaha aan ku xaragoonayo suuqa ku marayo, haddii la caayayo waxaan rabaa inaan iska dhaqaaqo. Waayo innagii baa waxaanu noqonay shoolad wareegaysa, shoolad wareegaysa oo saa u wareegaysa oo cid walba gelaysa oo aan meel ka leexanayn, oo qof intii lasoo qabto la odhanayo Dhulbahanto, intii loo dhigo la odhanayo nin Dhulbahanto, inta soo qabto loo odhanayo reer iska cay oo iska caaya, oo qabiil kale haddana la odhanayo soo qabso qabiiladan cay, Mareexaan cay, Ogaadeen cay. Wax allaale wax naga xidhanna ma naqaan, wax naga galay garan mayno. Gabdhaha yaga ma caayin, sharaftayada ma caayin, maamulkayagii ma caayin, ciqdigayagii kuma xadgudbin. Haddana annagii baa shoolada doonanana. Hadda habeen dhaweed oo dhan saaad ogeydeen Saado Cali iyo Carfi iyo Xildhibaan Canab iyo dee gabdhihii labeentahaa Dhulbahantay, gabadhii dhiman jirtay lagu diri jiray Kismaayo, Ilaahay u naxariistay, gabadhii qaaliga ahayd, ii sheega magaceedii.
Hodan.
Hodanaa leeyahay. Gabdhaha noocaas ahee dee geeriyooday kuwana nool yihiin baa waxaa loo caayay gabadh yaroo shaashiya. Maxaa annaga waxaana geliyey? Maxaa noo geeyey? Maxaa annaga ciqdiga iyo sharafteeda iyo gabdhaha iyaga loogu caayaya naag aan Dhulbahantaba ahayn?
Waa tala-la'aanta weye iyo maaragtay Dhulbahantahan dee la adeegsanayo iska soconay. Haye, maanta nin Dhulbahanta abaa maanta dhan gabdho ogaadeen qol uga furnaa daaqada saa macnaha kasoo intu soo saartay, kuwa Maraykan jooga iyo kuwa Nairobi jooga iyo kuwa Jigjiga jooga daaqada soo saaray lahaa waa dhulooyin, waa keer, waa keer, waa ogaadeen. Rag baa la dhashay kuwii xalay caydooda ka cararaya lahaa anagu Dhulbahanta caaya mayna baa la dhashay. Maxaa kaga badbaadaysaa marka? Maxaa samayn? Jawaab ma u haysaa ninka in adeerkaaya aan godob iyo gashtona kaa gelin ee aad dadkiisa caayayso? Xaggee jawaab uga helaysaa? Mareexaan waxaana jirsiiyey Majeerteen, xalayna Majeerteen baa Ogaadeenna jirsiiyey. Challenge-ga TikTok ka socdana waa la socotaan. Nin aan garab ama gaanshaabuuri wadan caydhis baa dili. Haddaa markaa damcdo inaan cidba kuu badbaadin ee aad noqoto war waddadaas aanoo furanaya naga soo xidhaya aad noqoto, dee meelaad ku nafistana heli maysid, meelaad gabdhaha ku badbaadsatana heli maysid, meel aad karaamadaada, ciqdigaaga, sharaftaada ku waardiyeysatana heli maysid. 1000 furmood baan isku furanaa, 1000 furmood. Kii waxaasoo dembiga geystay ee waxaasoo hadalga geystay hadda 19 habeen WhatsApp kolol waxaan ugu jiray nin gabdhaha caayo oo Dhulbahantaha Ingiriiska jooga. War ninkan dadka wuxuu ku caayayo ma sheegtaan? Uu leeyahay taa meel baan ku arki jiray oo meel baan ku wasi jiray oo meel baan hotel baan la digay, waa been.
Ma dee adiga laftigaa gobonnimo hadaloo bal waxyaabaha dee aad ku hadlaysa qaarkood meeshu waa miidiye, WhatsApp ma joognaa garaad marka.
WhatsApp maaha, waa edab daro. Ma gabdha la iska caaya sax.
Maya, sug sug, ha dhamaystee.
Warniyahow Dhulbahantow, nin walba walaashaada keligeed iyo gurigaaga difaaco iyo naadeertaa iyo magacaaga. Marka lagu dhaho ree hebel baa tahay, ree hebel baan ahay, markaa waxaad ka hadli karto adiga lagugu farado, waxaad tirahdaa war iga leexda aniga. Mar haddaynan dee talaba isla helayno, sharaftii guud la ilaalinayno, magacii guud la ilaalinayno, qadiyaddii guud la ilaalinayno, gabdhihii iyo haweenkii iyo magacoodii iyo ixtiraamkoodii la ilaalinayn, ee aan maalin kasta reer gabdhahooda caayano, dee kuweynana waa laga soo xidhanaya. Marka anigu intasan hadal kaga tegaya, waxaan leeyahay dee halse kala tegay.
War Hurrow, waan ku salaamay Hurrow.
Nin walba jaantiisa.
Cabdi Cali, waxbaa socdee, sug u kaade.
Dood baa socotaa.
Haa, dood baa
Waa kaa qaaday inaad
Waayahay, anaa hadalkanaa qaadanaya.
Sug. May xinfanin inaadeer, sug inaadeer, sug.
Inaad macaan.
Sug, waa 2 minutes, aniga hadalkayga ma dheeraa inaadeer, inaadeer.
Dee dooda waaye, dood ha halidna ha dood.
meeshan Maya, waan fahmi karaa.
Ha.
Inaad dhowr jeer baan arkay rag kusoo celinayo gabadh shaanishi dartiisana loo caynayaa, sidana caynayaa habla. Cid idin tiri difaaca ma jirto inaadeer. Yaa Darwiish 50 inaadeer meeshuu doonuu ku xabad ritaa, qofku doonuu wataa, waxii la caynayaa halana caayo. Haddaa idinka rabtiin inaad difaacdiin, difaaca. Haddaa rabeenna muud ka gala. Cid idin dirsatay ma jirto. Idinkaa saas u wada ordaysiin, idinkaa gudihiina saas u qabsanaysiin. Maxaa yaa ka difaacinaysa hablo? Idinkaabaa hablaha every fucking day caynaysiin. Idinkaa hablihiina Dhulbahante jiifa jiifa u kala saaraysiin, u caynaysiin. Munaafiqnimada aan u jeedo, rag baa hadda qol kale ka dhiiqaysanaya oo ku boobaya oo dhahaya jiifa jiifaha laysku caayo, hablaha Dhulbahante ha la kala caayo, reer u kala caayo. Baa aniga maanta iga sheekeynayo rag Ogaadeenyo Ma Jirteen baa caayay gabdho Dhulbahantaa. Hell fucking no, kaama yeelaye inaadan yar. Runta nii sheegaya, excuse ka dhiganana Darwiish 50. Darwiish 50 meel uu soo istaagay oo dhahay Dhulbahanto idifaaca ma jirto, Dhulbahanto ii hiiliya ma jirto. Inaadan yaal tiim buu wataa, wixii tiim bay ahayd, tiimkii dad baa qabiil ka dhigay oo halkaa ka dhigay in Dhulbahante shoolad la karkariyo. Anyways, waxaan la yaabsanahay dad baa dhahayo munaafiqnimada u weyn. Dadki way ogeen gadaal qodob dheer, reerna ma wato, meelihiisuu iska koraa, wixiisuu doonaa inuu sameeyo. Inaadan imise rag baa halkan reero kibir ku caayay oo caayay Dhulbahante usoo jiiday raggii hablaha Dhulbahante.
Yeer iyo u ayo mininka istuurtuuraya.
Raggii hablaha Dhulbahante caynaya oo meetada Dhulbahante caynaya, soo idinka qolalkooda u saaran Oo soo saaratiin maalin kasta. Soo dhawaaw.
Ninkaas Tuurtuuraya.
Suldaan. Sug dee, kundhaanay, sug. Suldaan soo dhawow, ugaas soo dhawow. Raggan aad dhahaysiin wayna caayeen, ma Muxsin baa, ma kan baa? Soo idinka qolalka soo saaratiin. Dorad baa la caynaya hablo, idinkaa soo saaranaysiin. Maxaad ku haysatiin markaa gadaal qodob dheer inuu gabdho ogaadan ka xidho? Kuwii Dhulbahanto ka xidhanayay baad u niikinayseene. Ana Xinfanin waan ku raacsanahay.
Ku dhaarayana tuuraya.
Ta adiga bahalka tuurtuuraya uu ah.
Maya, Aniga munaafiqnimada u jeedo.
Dee uu ayo ka da adiguna. Ha istuurtuurina dee.
Muxuu sheegaa? Dee, waa maxay qolka nabihiis wasay?
De waa laba istuurtuurayaan ayaan Asoo qof markuu degaan soo wada qabanaya, iska da soo qabanina.
Maya, aniga magacan Dhulbahante Anaa nii degaye labadiina ee joojiya dhibta. Marka magacan Dhulbahanteed ku haysan, hala kala dego, hala kala halo, hala kala halo, ma idinkaa walsa saarnaay hadhi habeen lookul baad isku bacsatiin. Munaafiqnimada niga taga. Wallaahi bilaah tala, aniga waxaan yaabsanahay dadka raggan. Horta raggiina runta ma isku sheegtiin miyaa? Waad kala baqaysiin, xaqiiqdana isku waad u jeediin waxa meesha ka socdo. Ana Xinfanin hadalkiis waan ku raacsanahay. Maxaa qodob dheer lagu haystaa? Raggii hablihii Dhulbahanta caynaya, meetida caynaya, sotaad qolalkiina soo saaratiin oo qoladkooda u tagtiin. Marka yaa hala imaanina aad sidan iyo sidan iyo sidan iyo sidan iyo dad iska dhigay inay rag qadiyad haystaan oo Dhulbahantinimada aaminsan. War yaa idinka fuuto xun haddaad jifayooyinkiina kortiin? Idinkoo Dhulbahanta korsan baaba meel gaari waadeen. Ma adoo jifa yaroo hoose baad qolol meel ku gaarsa TikTok. Wararkiina Dhulbahanta wada habqan baatiin oo waadna ceebeyseen. Intaasun baa ku dhameynaya hadalka.
Laba kelmood aan dhaho. Wareedha waan deganayaa, shaqo yar baan gelayaa. Laba kelmood baan dhahaya, igu qaata ilmaha reer bilaa caleyk. Waree dhahaya ilmaha reyaalow, si aan gobta u hadlin looma hadlo.
Hay.
Bilaa calaykum, kala hala xishoodo. Markaan leeyahay hala xishoodo, waxaan Dhulbahanta lagu arki jirin baanu aragnay oo aan weliba dee gabadha haba tidhaahdaba, laakiin dee aan rag odhanba karinba tootaliba.
War laba nin Laba nin baa is haystee tuurtuuraya.
Ilmaha reyaalow idinkuna kala xishooda, ilmaha reyaalow idinkuna kala xishooda. Golo waa
Kundhaane anaa u degay, labadaba soo qabo.
Hay bal.
Warniyo labadiinaba kor kaalaya, ilmaha reyaalow kala xishooda. Laban golaha khayreed baynu joognaa. War hee dhahaya, gabadhi doodihii gabadho gabdhaheenu doodii ay odhan lahaayeene ay ka xishoodeen baa raggii ka xishoon lahaayeen. Ka hadli maayo haddeer qolkan, 1000 qol baanu aragnay. Gabadh baa hadda lasoo magacaabaya, lagu soo celcelinaya. Iyo gabadha wax ka dhexeeya ma war baad haysaa? Waxay hooggan iyo ba'an. Gabadh kale subax dhowto wax yar waxaan ku
Dee Cabdi Cali oo de naga da ciyaarta wiilka u daadee. Ma waa ananta Cabdi Cali oo waa soo laba qof baa banaane.
Wiilkaadi.
Ma waa anantii.
Labadaba xil ka qaada soo qabo.
Wiilkaan ka qaaday haddii kale.
Ilmaha reyaalow idinkuna kala xishooda. Ana hadalka idaayay. Gabadh kaloo subax dhowto qol saaran oo wuxuu diray baa jiray. 1000 nin baanu aragnay oo hadal haya oo kale. Gabdhaheenu hadda xitaa odhan lahaayeen
Waxaan Cigaal Axmed ka sheegay horta wuxuu laan gaabsanaa muxuu ahaa horta baal cuqud qaba weeye kan Cigaal.
Cabdi Caliyow, wax topic baa noo socday, bilis joojiya fidmada.
Wax waxaa jiro la dhamay ikaya wax waxaa la jiro respect lahaa jiro. Haddaad iga codsan lahayd anaaga kuu degi lahaa, laakiin disrespect weligay ma qaadan aniga. Waadna dhaqan xun tahay odayow qataweerka ah. Aniga asagana balaari waa ka dhaansana, Ilaahay iga sareeya.
Intaa kaga hargaraadaad, intaa kaga hargaraadaad.
Maya wallahi balaari aniga asaga shakhsi shakhsiga baqaana baan iga.
Cabdi Cali naga da foolada adigu.
Garaad intaa ka daadugina bilaa
Hadduu iga codsan lahaa anaa u banaan lahaa, laakiin dee dhaqan xumo ila socod.
Wallahi waa kula kaftay waa ku eegay inay ku khuseyn baan ogaaday tobi ku khuseyn moogta adiga.
War wuu khuseeyaa dadka dhan buu khuseeyaa soco.
Warniyo ninka daane wari wari Cabdi Cali horta dhib badana. War garaad naga daadhig.
Soo ku Maya, soo dhawo.
Alacalka naga daayo ragga caytamaya dhowrta dhigayso maxaa darbayso.
Dee Cabdi Cali maxaad noo qastaa inaad markaad timaado horta dee.
Arniyo naga daayo. Arniyo waxay naga daa qaska naga daayo.
Marka kalena waad seexanaysaa haddana.
Maya, muhiimiyaddu waxaa weeye in waxyaaba qaar ha laga xisho. Gabdhaha la magacaabayana ha la iska daayo, bilaa calaykum. Bal hadday hadda gabdhaheenu ina odhan lahaayeen, warta gabdhaha baad lacag baad ku dhufataano, dagaal baad u gashaan, noo kala dagaal lacag dhuurta, dee dooda iyagaa lahaa, innagii baa doodii wadan oo jiidanay oo raga. Ta kale hala kala dego iyo sidan hala yeelo iyo sidan hala yeelo iyo waxaan iyo al wadani la wado ibna reer ha laga xishoodo. Marka la laga xishoodo, Dhulbahantaanu kuma aqoon mudaharaad iyo cabasho iyo qaylo iyo buuq. Mayg hadda maalin hore dhacay lasoo dhaafay baa hadda lasoo celcelinayaa. Qofkii khaldan ee weliba lagu yaqaanay khaladka Iyo hablacayga iyo dhiiqaysiga. Hadduu dhiiqaysto waa la canaananayaa, waa la maagayaa. Waxaan ku dhahdaa qof kastoo Dhulbahantaana inuu yidhaahdo war xaal baanu ka bixinay, raalli naga ahaada, waajib bay ku tahay. Laakiin dartaa loo kala tago cidna looguma dulqaadan karo. Qadiyadaa laga sheekan jiray, siyaasadaa laga sheekan jiray, arrimaha laga sheekan jiray, layskuma mashquuli jirin. Iyo wiigan inkaar baa dhacday, inkaar baana ku dhacday caadi. Haddana kaaga daranaan hal reer baynu ahaynoo labada reer ee halkan ugu awoodda badan wajahaya. Markaasoo labadiiba intaynu siqiirna baynu inagu dib ka ooyin, mudaharaad iyo oohin ka bilow. Too labadiiba siqiirnoo ka dhaansanoo dhulka ka taagnay. Dad guulaystay ooyaya weliga maalin. War meeshan ciidana idinkama gacan sarrayso. See isugu duubantihiinna ciidana isuguma duubna. Reeraha kale waa arta waxay isku hayaan. At least haddana way dagaalamay, dagaalka way ku wada jiraan. Cid cid kala dejin kartaana ma jirtee. Tan Dhulbahantanimadana qol aad joogto haddii magaca reerka lagu soo qaado waa difaacaysa. Qof walba xil baa saaran. Halkan cidna cid lacag kuma siiso, cidna cid mushahar kuma siiso. Nin qoyskiisa difaacdaa ma jiro. Qolkii aad tagto qadiyadaada iyo qabiilkaaga lagu soo hadal qaado waa waajib inaad wax ka tidhaahdo cidii kusoo hadal qaado.
Maxamedow, waa ku dheeraatay in adeere.
Soo ku
Marka muhiimiyaddu maaree bal waxyaabahan qaar Waxyaabahan qaar hala joojiyo.
Waayahay.
War hadalka annagaa le waa wada Hadal.
Ha ku soo noqon, sug sug sug. Korneel baa kaa soo horeeyay.
Maxamuud naga horta anaa ka horreeyey korneel.
Dee Cabdi Cali oo waxna qasidna adeer Cali maanta.
Wallahi korneel anaa ka horreeyey, waa ka qaatay.
Cabdi Cali ma idiisi garaad.
Ma horta bay yaraan.
Dee dooda la qabso horta, faham wax la isku haysto.
Laakiin weydiiso, maybe Cornel aan ka hormara dheh.
Inaa lillahi.
Inaad iida korneero makaa hormaraa inaad aro dadka horta waa la ixtiraamaa qofka waa codsi inaad makaa hormaraa.
Siida qaado.
Waayahay miyahow, hortu confused baad gasheen. Qofku haddii uu isdhaha allelahay halkaa ka hadal, bartaas waa inaad ka hadashaa oo hadalkaagaas dadku ha u bogo. Haddana waxa laga hadlayo iyo waxa ma garanaysaa laga soo horjeedo iyo waxa ma garanaysaa la damacsan yahay ama waxa si ahaanteedaba dhanka laga yahay oo laga soo horjeeda aan garanayn, qodobka laga hadlaya aan garanayn, wixii aan xoogaal u ahayn, haddana isdhaha hadal, dee beenna wuu sheegayaa, meeshna wuu ku waalanayaa. Hadda day horrow, hadda dadka kuguma soo horeeyo Dhulbahanta. Waxaa dadku hadda waxaa jirta in qof kastaba qof ku dhego, dadka kuguma soo horeeyo, laakiinse garaad hadalka adaa keenay meesha. Waxaa tiri waxaan arkayay ninkii Darwiish Hawd oo lagu dhegan yahay. Darwiish Hawd marka lagu dhegan yahay, ma magaca Cigaal Naanleeyuu ku hadlayay? Meel Soomaali Maxamed isugu timid oo magaca Dhulbahanta lagu difaacayo, haddii coins lagaga hormaray, ma wax inaad meesha keentidba oo in adeerka coins lagaga dhaansaday oo magacii Dhulbahanta loo caayey oo adeerka Ismaaciil Marya Caliduux loo caayey oo ma garanaysaa adeerka Janac Kadiya loo caayey, ma inaad meesha keentidba? Haddii coins inaad lagaga dhaansaday inaad afka u furtid bay ahayde, ma inaad tidhahdid maanta wixii Darwiish halgame ku dhacay waan arkayay, inaad tidhahdid hadalkaas muu ku eegyahay? Taas weeye bari furka aan ka hadlayo. Taa weeye ta aan 8da sana la qaynay aan leeyahay Dhulbahantow idinkaa ninkeeda dila isku ah. Dhulbahantow idinkaa ma garanaysaa qofkiina meel tegi karaya ka dhaansanaya. Bal Ilaah baan kugu dhaashay, Darwiish halgamay oo Axmed Garaad kula aho in adeerkayaho Ismaaciil Mire difaacaya Cali Dhuux anaa waad ka soo horjeedaa. Ogaadeenoo hooyo tima cadna waxaad leedahay maxaa loo caayaya? Oo adigu maxaa u caayay kan soo in adeerkaa maaha? Ilma adeerayaalow, Ilaah baan idinku dhaariyey, meeshan haynagu waalanina, wariyayna ku ceeboomin meeshan iyo qof walba codkiisaa loo shidayaa. Taas waa taas. Waa yahay Cali Duulane, Cali Duulane hortu inta gabdhoodu qaba ma war baad u haysaan? Hadduu doono Luusina wuu qabaa, war kama haysaan. Lacagtiisa isagaa leh in adeer, hantidiisa isagaa leh, lacagtiisa isagaa leh, isagaa challenge-giisa barti uu ku jira yaqaana, interestigiisa iyo tartmetigiisa isagaa walaala garanaya. Maxaa Dhulbahanto oo dhan uga daba qaylinaynaa? Hadda markaad leedahay Luusina gabdhaheena laloo caayay, innaba gabdhaha kale waynu caynaa ama waa nalaga dhaansadaa ama waynu dhaansanaa, magaceennaynu ku fadhinaa, innagaa magaceenna ku duulna. Ninkaasina magac Dhulbahanta gabadha uguma ciyaarina, shakhsiyan buu ku ciyaaray, isaga akoonkiisa leh. Taas Ma taasaa marka Dhulbahante lagu kala dejinaya? Adigu aad Caligeri u fulaysa, anaa Reehagar u fulaya, wiilkaasna uu Barkad u fulaya, kaasna Cumar Wacays u fulaya. Mada taasi waa wixii xalay nagu dhacay, waa wixii xalay naloo kala dedejiyey, waa waxaynan arkayn, waa waxa dumarkuna ay hoosiiska harka u moodayaan, sacabka u tumayaan, leeyihiin annaga halkanaan wada dhalanay, tanaan wada dhalanay, tanaan wada soconaa, wax aan interest iyo waxba toona noogu jirin. Marka ilmaade rayaalow, meeshan fahma, kolleyba Dhulbahanta wuu jabayaayo, laakiinse kitaab waxaan ku marayaa oo ballan ah in aan huba taas oo la huboo la arki doonay in aan 2027 oo beri dhow ah aan qof Dhulbahanta oo hadla TikTok aan lagu arkin, oo maskax loo isticmaalayo, iyaga la isku dilayo, oo qof kasta maalin la qabanayo, oo qof kasta xiniyaha lagaga tumanayo, tolkiina loo isticmaalayo. Innagaana isdila taa dhaqna waynu leenahay, weligana way isdili jirin. Hadalkana waa idiin soo laayay.
Waayahay, ninkaas anigu soo magacaabay aan la hadlo.
Ukaadi, hurro, ukaadi.
Ninkaa waa la
Garaad, ukaadi, magaca uu hadhow baad qaadanaysaa. Garaad, wixii de horta ukaadi, laba kelmad baan dhahayna meesha saarannahay mise kaaga
Runta annagaba waana magacawda.
Annaga wuuna magacaabay, balmuud.
Annaga waana magacawdo, maanu qaadanay dee hadalkuu kusoo wareegayahay.
Warre raalli ahaada niyow.
Garaad wuu ku imaanayaa bay maqtar joogo.
Bal u daaya, u daaya, u daaya.
Dee shaksi bay noqonaysaa markaana ku dhaanay see u kala xalinay marka.
Hadeer Siyaad Maxamuud qolka caayay.
Waa wareejinayaa, u daaya.
Midna ma kusoo laabanaya hadhow tuulo, midna kuma soo laabanaya, maygana soo gaarsiiye.
Minka waa laydinka horreeyaa be dhammaantiin be, bal daayaha qaatee.
Alla qaylinaysan.
Ka caayis maxaa caayis ku soco.
Cabdi Caliow, jambal la tuuray iyo munaafaqad looma baahnaa. Anugu Siyaad Maxamuud weligay ma caayin, haddeerna ma caayo, ma garat? Ma caayin. Maxaan idhi? Sheeg, nin weyn baata. Waxaan idhi ka soo bax muudka de, sheeg waxaan idhi.
Ku leexin toobigaaga ku soco, waqti aan ugu socdaa.
Doonta caayo ku soco in adeer inaga daayo. Caayo.
Xiinow inaad
Haddeer soodigi lahaa nimanka idin caayay ee Ogaadeenow raalli ahaada, Ogaadeenow raalli ahaada, nimanka ee Cali Duldul kugu dhegayey meel kasta anugu saddex akoon baan leeyahay, mid kasta waan ka daawadaa.
Haddaaban leeyahay.
Dee inaad haddaba waaya, dee inaad haddaba waaya, waynu jab aan isla wada walaaqana. Dee markaa waayahay, adna magaca Axmed Garaad kuma hesh, Caligari fuul, aan isla wada walaaqana.
Ha hadle, u daaya, ha hadle.
Hadalka dadan qaadanan iskaga baxdo.
Wuxuu ku sacay oo Dhulbaantana hala kala dejiyo, Ogaadina la raali geliyo, waa khalad, waa khalad haatan. Marka Dhulbaantaheena aynu badbaadsana, bal cid kale intaan la raali gelin. Billah
Bal muudgal Maxamedow, ha hadlaan, ha hadlaan, waa hadashaan.
Maxamedow, wax Dhubaanta la yimaada ree Abakar baatay, ree Abakarkaaga aamin inaadeer, aamin ree Abakarkaaga. Haddii cirdigiisa lagu soo xadgudbo ayo qolka soo
Ariyagu waa badbaadayaan, bacir caari mayse idinka cayriyiin ayaa soco.
Maxamedow, hay Maxamedow, u kaadi.
Haddaad maqasho iyadoo ree Abakar loo caayayo ama meeg loo haysto, war maxaana soo galay dhe, soo qabso, ka hadal. Xiin finin oo inaadeer, anigu Darwiish ninka la yihahdo Hawd, nin maykara oo matala oo af Dhulbahanta ku hadlayuu ahaa, kuma dhegeni, laakiin dagaalka yaa geliyey? Dagaalka ayuu u galay, magaca Dhulbahanta u galay, rag baana geliyey. Dhulbahanta intuu la ekaana, intuu giftir lahaa wuu hoos joogay, wuu arkayay in Dhulbahanta la caayo oo ilaa iyo intaa la caayana raalli bay ka ahaayeen. Anigu intaa un baan sheegay, ninkaa ma durin, ma fahant? Inaadu nin yaroo dhalinyaro ah baa tahay, inaadu hadalka dhuuxdo, dhegeysato, nuxurkiisa iyo dhadhankiisa aad dhegeysato oo marka aad ka jawaabtaa fiican. Anugu ninkaa ma durin.
Halkaa ku socod, yaa geliyey baa tiri dagaalka?
Dagaalka yuu galay? Dagaalka magaca Dhulbahantiisa kuma hadlayn, magaca Dhulbahantuu ku hadlayay.
Inaad reer caqligaa nala fiiriya, bal caqliga hadda bal.
Inaad xiinow kaadi, bal ha dhamaystiro.
Horta dhegeysadii, magac Dhulbahantuu ku hadlayey, af Dhulbahantuu ku hadlayey, ma fahant? Shoolad uusan macnaha Dhulbahanta rag si kale oo Dhulbahanta usoo gashayna wuu ka hadlayey.
Way Dhulbahanta dad kale mas'uul ka ah miya oo inoo hadlayo mas'uul inaga Ogaadeen baa mas'uul inaga iyo hooyo Timacad baa mas'uul inaga ah.
Inaa hadalnaa rabnaaye.
Cornel baa naga horeeya
Daqiiqado dadku saara baaye shaashada dadku saara ku barinaa.
Waryaha alla yaqaano Islaam war dawaan waryaareen.
Orno muud laga galnay.
War meesha anigu waa iskaga tegaya, wallahi billahi.
Ninka ha dhamaysta hadalka, ma diisan adinku.
Way maqlaysaa lixiinooda uu dhamaystay, waa u daa.
Mid baan sheegayaa marka, anaa idhi Ogaadeenow, annaga Dhulbahanta haddaan nahay, Dhulbahanta inima caayin.
Nin baa ini caayay, ninkaasna reer buu ka dhashay, oo nin Naaleeye Axmeda, nin Ugaadhiyahana, waa nin Siyaad Maxamuuda. Haddaan leeyahay, hadda hadday ceeb tahay iyo hadday gef tahay, nagu Ogaadeen wax nagaga maqana garan mayno, waxaanu ku caynana garan mayno. Waxaanu ku caynaa wax
Maxaa kaaga maqan?
Wax godob iyo gashi imaan garanana nagaga maqan. Mareexaanna wax nagaga maqnaa ma garanano. Godob iyo gashi toona uu noo geystay ma garanano. Gabdhaha iyaguusan caayin, maamulka iyaguusan wax ka sheegin, ciqdiga iyaguusan wax ka sheegin, sharafta iyaguusan ku gafin. Maxaa ul u nahay maalin kasta intii qolna la keeno reere lala dhacayo? Maxaan u nahay annagu? Waxaan ka hadlana fahan. Ul ma nihin reere laskaga horraysiiyo, lala dhaco, lala dhaco, lala dhaco, lala dhaco. Hadhowtana dadkoodii labeentaa loo dul fadhiisto, hadhowtana aan waxba laga odhan karin, loo imaan karin, laga cararo. Maxay tahay waxaas? Waxaan ka hadlanaa waxaa weeye, ma saxbaa qof aan waxba kuu geysan inaad ciqdigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa iska caydo? Saxba oo qabiilo ah oo adoo qabiil ah oo bannaankaa jooga in qabiilo wiil yaroo Majeerteen intuu qolka soo saara ku dhaho Ogaadeen cay, ma wax saxaba? Inuu ku dhaho Mareexaan cay, ma wax saxaba? Maxaa igaga maqan haddaan anigu?